Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbigu aysan ka warqabin musharaxa gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore. Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana processka xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxa ay si rasmi u sheegtay.
Adiga magacaha telefishinkaaga?
Xildhibaane, magacayga Anas Maxamed Soomanaa la dhahaa. Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, bannaanada cidladana ay ku qabsanayaan, matalaad idinkama haysta, xildhibaanada idinkama haysanay leeyihin. Ka waran?
Hal su'aal baan idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Tabashadooda maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsantihiin. Salaamantahiin bahda saxaafadda baarlamaanka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida shaqada baarlamaanka u qabataan. Su-aashii lay weydiiyey oo ku saabsaneed xisbiga JSP, waxaad ka warhaysaan dalku in doorasho qof iyo coda u aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo. Waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaararka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Xisbigiina, xildhibaane, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay in xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay. Arrimahaas ka waran?
Iigu celi.